Waxaa aragteen anoo meel soo galay, anoo dhacaayo, anoo caagad la cararayo, anoo ninkii dilaayo aa aragteen. Haye, ma baraankigiyuu ahaay, ma wax kaloo ahaa? Idinkoo laidin soo fadhiista baraankii ahaa laidin dhahay. Haye, muxuu ahay? Xaqiiqada hadda anaa idiin sheegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamare YouTube saaxiib yaal. Horta marka ugu horeysa muuqaalkan ii leegareeya, sii sheer gareeya, maxaa la dhahaya, subscribe-ta, wax walba ugu roonaada, ma fahantiin? Haddii aan salaantaas iyo codsigaas kasoo laabto, waxaa inka rabaa horta saxaabe, ayaantan baraankii waxyaaba la dhahayo horta waa aragteen. Horta aniga afkeyga baraankii waa weli kamaadnaan maqlin, waxaana yihiin kamaadnaan maqlin, laakiin waxaa rabaa sida caaridiga sida wax u dhaceen in aan warkiioo tafatiran koombo ku jiro, warkiioo koobanoo koombo ku jiro maa lihi jiray, inaan dhakabin ku siyaara, ma fahanteen? Laakiin hal mid aan ka codsanayaa, muuqaalkan si deganaasha leh u daawo. Micnaha dad waxaa jira hadalka waxaa la dhahay qofna si u dhe, qofna si u qaaday. Maanta waxaa rabaa hadalka afkii kasoo baxaya inaad si qaldan u sarifan, sida aniga wax kuugu sheego ama wax u dhaho inaad u qaadato. Nabiya naar waa ka kulushaa la dhahay. Hadalka yaa la ii bedelin, anigu waa hadal rabaa. Ani inta meel soo fariista ma dhihin baraankii u ahaay iyo kanow ahaay. Aroos waa aragteen, ninkaygii oo naag la jaasayo waa aragteen, waxaas dhan waa aragteen. Waxaa isweydiinayseen oo isla dhex qaadayseen waxaan baraanki miyaa, run miyaa, run ma u aroos, waxyaabahaasoo dhan. Waxaa rabaa inaan inka dabageeyo oo wixii runana idiin sheego, wixii beenana idiin sheego, oo inka dabageeyo wax walbo. Marka si deganaasho ku jirto muuqaalkan u daawada, siina sheergareeya, subscribe-tana ha iga iloobinina, waa ii dhiirigelin, like-ta iyo wax walbo waa ii dhiirigelin, ma fahanteen? Ani mar walba waxaa rabaa meeshaan in aa muuqaalo qurux badana daawo kartiin, wax tar bulshadooda inaa soo gudbiyaa insha Allah rabaa. Laakiin markaa muuqaalada soo gudbinaya waa goorme? Waa markaa idinka dhiirigelin inka haysto, muuqaalka ilay garaynaysaan, sii sheer garaynaysaan, kommentiyo qurqurux badan iisoo qoraysaan, markaas dhiirigelin waa inka haystaa. Marka warkii aa gudagelayaan war inku daalin. Horta alxamdu shukrillah, horta alxamdulilah, ani horta iimaankeyga qabaa, ma fahanteen? Ninna maanta dumarka way kala baxaan. Dumarka waxaa la dhahay mid waxaa waaye markii ninku ka tago oo ninku oo xumeeyo way calaacashaa, way oydaa, adduunka dhanay qaribtaa. Midna way maseertaa reerkeeda iyo waxeeda, ilma leedahay, haddii reero kale leedahay, business leedahay, waxeeday ku maseertaa oo waa naag dhexda inta xirata ninka dhan ka tashata oo wax qabsato. Midna meelay iska fadhiisataa, waxna ma qabsato, waxna ma qaribto, meelay iska fadhiisataa, ma fahanteen? Saddexdaas nuuc ay horta dumarka yihiin oo markii maseer lagu miisaalinayo. Ani marka midda ahaa idiin sheegaa, ani waxaa ahay maanta hadaa wax qaldan arko ama qof uu qalad iga galo, waxaa ma ihi dadka ama stresska qaada ama carcarara ama waxa loo baahnay sameeyo. Waxaa ahay qofka wuxuu haaya gacantiisa ku qabsado, howshiisa dantiisa raacda ah, ma fahanteen? Ninkii ahayna iskuma mashquuliyey. Ninkan shalay nin bili-aadan oo ahaa, waa isbarana soo maaha, nolosha ku midownay, hadduu ugu xumaado ugu xumaaday. Shalay markaa soo gelayo noloshiisa waxaa dhahay ilaahu rabbiyo abshirta iyo haleeshiyo, duu nin fiican ii yahay, duu nin xun ii yahay, ilaahu rabbiyo mid fiican oo is anfacna isiyaa dhahay. Maanta haddaa noloshiisa soo galo, duu ii xumaada ilaah ii qadara, duu ii samaada ilaah ii qadare. Wax walba qadarta ilaahay maka weyno, qadarta ilaahay wax walba maka weyno. Waxaan 1000 sano waxa adiga kugu dhacay waxaa dhahay 1000 sano kaa weyn yihiin, soo maaha? Marka waxaa waaye guurkana sidiisaba ilaahay waxaa waaye horta waajib ma ah, waa iska sunno guurka. Haddii aad qof guursatay oo waxaa waaye ilaahay calaf kugu daray, haddaa ama samaana ku wada joogaysiin ama samaana kala tegaysiin, qof aa kala tagteen oo waxaa waaye duu ku xumeeyay ilaahay ku qadaray, duu ku wanaajina ilaahay yaa ku qadaray. Ma ahan marka inuu waxaa waaye qofkan saan u ahaay, kanuu ahaay iyo xumaato inuu qofkii 90 ka sheegato. Ilaahay horta xumaana kana magagelinay. Laakiin aniga hadda mid aan ka dabageynaa inaanan nin isku murjinaynin. Hadduu naag arooso afaraa ilaahay u baneeyay, mid doorobu aroosaa dooqiisu kalsoon shalay. Aniga hadduu idhaa mid makula aroosayo, naag makula aroosayo, hadduu shalay dhehe ama oo aan aaminay oo asaga balantii ka baxa soo maahan, ma isku murjinaayo. Fartuu doonaa akhriyo, baraankii aana qaadanaynin. Waxaas aqan ninna waxaa la dhaha horta sidiisa banaanbo waxa uu naag hadduu nin intuu ishiisa laga arag ushiisa lagu tumaa ma la dhihino. Haddana nimanka sidooda banaanbo waxaa la dhaha nin si kastuu u kaftamo kaftankiisa waa dhab, soo lama dhihin. Marka aniga wixii la igu sameeyey baraankii ahaayeen iyo waxaasay ahaayeen intaan dhihin, hal midoo dardaaran siinaa gabarey, adaa si qaas kuula dardaarmaa. Haddii nin oo kuula imaado baraanki baraanki iyo naag naag kale iyo War nimanka marki nimanka waaba la kala yaqaanba. Horta ani midaa rabaa inaa idiin sheego, baraanka sidiisaba horta wuxuu haleeyaa maana wax ma wanaajiyo. Mida kale, baraankigan qofkan fiiro wuxuu ku fikiro oo horta uu suu caadiya ku fikiro. Soomaalidana been ma mahmaado. Soomaaliya maxay ku mahmaahday? Waxaa la dhahay wixii uurku jecel yahay afka xadxado. Calashaan maanta qofkan wuxuu kugu sameynayo wuxuu kugu sameyn kara waay, macnaha iyadoo wuxuu kugula kaftamooyo iyadoo caadiyana wax kugu sameyn kara waay. Horta muhiimadda waxay tahay maanta u hadlaayo oo hadda adiga hadalkan kugu soo gudbinayo wax kale ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye in aan in yar meel yar meesha laga raadinayo dhan ma jirto. Maanta qoys hataa waxaa laga yaabaa inaa reerkaaga oo khalaas dhex jirto, macnaha lamaanayaashan inaa lamaankaaga maanta oo isku dhacsan tihiin, waxaa isku haysin aysan u baahnayn inuu ka heshiisin, aan loo baahnayn ama waqti dheer inaa gelisin oo wax yar in yar ciddi foodeed aan dhamayn inaa isku haysin. Oo labadiina qofkaas, qofka qaldamay iyo qofka laga qaldamay, qof kamid inuu tanasulo. Reer dhisan haddaa aragto, reerkaas labada qof qofku ku dhisan yahay ma wada ahan, ma ahan inay labada qofood ay wada fiican yihiin, wada dulqaad badan yihiin, wada naxariis badan yihiin, ma ahan. Labada qofood reer dhisan haddaa aragto, qofuu ku dhisan yahay, ama ninkuu ku dhisan yahay ama naagtuu ku dhisan yahay. Marka saas kuleeyahay maxaa ka wadaa? Calishaan ama naagta samir badan oo ninkan qaladkiisa qaladaadka uu ka gelayo wax walba ma raacraacayso, macnaha cagta cagta muu saarayso, way samree, way iska dhaafay, waxay isdhehaysaa waa qof micnaha calishaan dulqaad badan dee. Amaba ninkiyaa dulqaad badan, naagtiisa dhib badan, waxa waaye ku qaylinayso, rafaadinayso, xumeynayso, wax walba sameynayso, uu iskaga dulqaadanaa. Dulqaadkeeda Ilaahay siiyey, dulqaadkana waa wax loo baahan yahay. Marka labada qofood ood arkaysaan oo reerkaas dhaqmayo wanaagsan aragtaan, labadaas qof ma wada fiicno, qof dulqaadkiisa lagu joogaa. Waxaa rajeynaa inaa hadalkayga dhuuxaamisaan oo nuxurka kala baxdaan. Hadal badan haan ma buuxsho. Hadalkayga wada dhegeysta, laakiin nuxurka kala baxa. Aniga hadalka meeshan waxaa u fadhiya waxaa waaye inaa hadalkayga nuxurka kala baxdaan. Calishaan hadal badan haan ma buuxsho markaa idin leeyahay, haddaa maanta dhan hadalkayga qof bini'aadan ah wax waa qaldi karaa, waxna waa sixi karaa. Marka maxaa wax u qaldi hay dhihin, maxaa wax qaladka dhan ha fiirin, saxda bis ka qaado. Walow ani aa ahay qof oo maanta inuu wax soo gudbiyo rabo, wax iga dhex guuxayaan dareenkayga inaa soo bandhigaa rabaa, haddana waa xishoonaya, wax badana xiirinaya, soo maaha? Reer commentiisa qaasa idinla hadlaa, idinkane kommentiyada dadka aa usoo qoreysaan. Qof waxaa laga yaabaa maanta qalad laga galay asagoo isdhahaya iska sabar, waxaan iska daa, muhiim kuma ahan, ha raacraacin, asoo isdhahaya qofka inuu commentigiina inta akhristo, kommentiyadiinii oo micnaha qurux badnayn oo qofkii colaad sii geli karo, kommentiyada inuu akhristo qofkii oo meesha kasii laba jibaarmo. Waxaan dagaal adinkoo waxaad arkaysaan lamaanayaal soo dhex gashiin oo macnaha falanqaysiin, muuqaalo kasoo sameysiin, la or oradiin, komentiyo qortiin, xiiqdiin, ama gabadhii la safatiin ama ninkii la safatiin. Kadib ayagoo waxaad arkaysaan dadkii dib u madoobay ama heshiisiyey. Dagaal walba xala laga gaaraa, wax walba xalay leeyihiin, soo maaha? Marka recommenty si qaas inaad idinla hadlaa rabaa. Waxaa la dhahay ee dad carab iyo ilka isku dhow isqaniinaan, haddana waa isla joogaan, soo maaha? Marka recommenty hadalka rabo inaa idiin soo jeeday muhiimadiis waxaa waaye ha fududaanina, qacyi inka yeerin weligiin alla dad isku dhacsan, hadday xataa serious iskugu dhacsiyin oo aysan baraanki iyo fiyuus waxaas dhan aysan ka ahayn, serious haddii iskugu dhacsiyihiin xitaa afkiina qabsada, macnaha si xitaa calishaane akhlaaqiyana xitaa adoo macnaha hataa qac iyo waxaas ka cabsanayn, akhlaaqiyana xitaa ma qurux badno commentigaada oo macnaha qof aadan aqoon u lahayn. Qofkan waxaa laga yaabaa qofka maanta aad leecinayso, xumaanta ka sheegayso, in asaga laga qaldaya, la dhibaatoonayo, oo asaga isleeyahay ilaahow dhibkan markaa saar, qof ay ka tahay inaa waxaa laga yaabaa maanta dhan dhibayso. Nabi naar waa ka ulushaala. Qof aadan aqoon u lahayn, dabeecad aqoonin, caadi u aqoonin, maanta dhan iska maagaysa, commenti ku caynaysa, ku habaaraysa, ku jaaifaysanaysaa. Beri ka maalin qofkan qofku la dagaashana adig ma ahan, qofka la dagaashana si hoos hoosada u heshiinayaan, ayagoo isku faraxsan kuusoo fadhiisanaya. Adiga maxaa kaa meesha isku yaala? Marka dembi waa gashay, Ilaahay waa isku dirtay, ayaga waa ka gashay.
Laba dembiyaa xambaarsatay, ceebna kuusii dhartay iyo qac. Marka akhlaaqina xitaa ma qurux badno inuu qof la iskaga dhammaado commentiyo. Dad commentiyo qurux badan, maxaa la dhahay? Hadalka wanaagsan waa sadaqo, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Ama commenti ku qor ama caadi qof u dheh, hadalka wanaagsanba waa sadaqa lagu dhah. Marka commenti si qaasa idinla hadlaa. Hadda muuqaalkan waxaa laga yaabaa dad anigan inay isoo caayaan ama hadal aan ani raalli ka ahayn inay iisoo qoraan. Okay, marka si akhlaaqiyana si walbo comment waxaa idin leeyahay iska fiiriya meelaha wax ku qorqoraysaan, waxaas ma wanaagsano. Dadku reeraha waa isku diri kartaan. Commentigaada waxaa laga yaabaa commenti yar oo adi aa soo qorto agtaada caadi easy ka ah, waxaa laga yaabaa reer dhan, waxaa la reerka dhisan waa masaajid dhisan, reer dhan inuu dumiyaa laga yaabaa commenti yar oo aa soo qortay. Waxaa laga yaabaa labadan qof qof kamida inuu commentiga akhriyay, kadib uu qofka ula tago, kadib qofkaas uu saa iila imaan kartaa waxaas oo dhan waa kuula imaanaya, waana run adaana ku salaysan, waxaana waa run la sheegaya camal. Labadii qofood meesha dagaalka dhex ogmo ay ku kala tagaan amaba ay muddooyin iskugu xanaaqsanaadaan, adaa u sababahay. Haye, meesha dembi kaa soo raac mise kaama soo raac? Wuu kaa soo raaca. Hadal yaanan ku daalin. Waxaa usoo laabto arrintii aan kala hadli rabay oo prankiga iyo waxyaabaha meela laisla dhex maraya aa usoo laabto. Horta arrintaas saa u aragteen arooskii iyo waxyaabihii uu sameynayay ninkaas, iyo masawir ha ahaado ama video ha ahaado, aniga imaanaan arkin. Prankiga lasoo sameeya layadhah. Prankiga xitaa meel anoo fadhiya ama wax hadlaya xitaa dareenkii ka hadlaya maadnaan arkin. Waxaa aragteen anoo meel soo galay, anoo dhacayo, anoo caagad la cararayo, anoo ninkii dilaayo aa aragteen. Haye, ma prankigiyuu ahaay, ma wax kaluu ahaa? Idinkoo laidin soo fadhiista pranki ahaa laidin dhahay. Haye, muxuu ahay? Xaqiiqada hadda anaa idin sheegayo, waxaas dhan xaqiiqdooda anaa idin sheegayo, si degan hala ii dhegeysto. Xaqiiqada waxay tahay, nin hadduu maanta saa hore kuugu sheegabo wixii uurku uu jecel yahay afkaas soo xadxada horaa loo dheh. Haddii uu sheeko barbagaada iyo waxyaaba loo baaneen iyo challenge iyo noloshu pranki maba gashaba nolosha horta caadiga labada lamaan ka dhexeyso pranki ma gasho. Ma beenaa mise run? Noloshu pranki ma gasho. Pranki qof hadduu pranki kuu sameeyo, waxaas pranki been waa runay ka tahay, anaa ku dhahayo. Laakiin alxamdu shukurla, aniga waxaa haystaa se jecel, naftiisa iyo huraayo, maalkiisa iyo huraayo, in yar inuu qodax yar muddo ayay ogoleena haystaa. Waduu pranki uu sameeyana run ma ka ahan, sababtoo ah asaga saa ii jecel yahay, wuxuu ogyahay inaan boqoradiisa ahay, wuxuu ogyahay inaan jecelahay, wuxuu ogyahay inuu jecel yahay, waxyaabo badan uu xiirinaya. Ma fahantiin? Hadalkana inuu la qaadqaado ama meesha xun laga fiiriyo maan. Hadalka waa mergi, meeshii loo wado aadaa. Hadalka meesha xun laga fiiriyo maan. Wanaaga wax walba wanaaga laga raacaa. Ninkaygana hadalku yiraahdo waa xadiis, anaa idin dhahaayo. Ma fahanteen? Xumaato iyo waxaas dhana nama dhex yaalaan. Alxamdu shukurla, lamaano shalay isu soo doortay, cid isku khasbin, cid aysan dhexdooda soo gelin aan nahay. Alxamdu shukurla, ilaahay mahadaas iskale. Adinkana waxaa idiin sheegayaa in aad wax hubsataan oo waxaa waaye mid kala arkay oo gabdhaha inaan kala dardaarmo rabo wax la yiraahdo dumarlaanimo. Walaalayaal, hal midaa idiin sheega. Horta dumar kor dumar kaba isma dheeraa la dhahay. Dumarlaan waa tihiin, dumar waa tihiin, isceshada, laakiin qalad ha isku ceshanina, qalad ha iskugu garbaynina. Waxaa la dhahay dumarka naarta u badan yihiin. Naarta waxay ugu badan yihiin wax yar ma ahan, waa waxa aa falkinayno, waa waxa aa sameynayno. Waxaa loo baahan yahay inaan dadka ragga dana raggeena inaanan dhibin, inaanan dhuunta u gelin, inaanan xakaarin. Gabadha maanta ninkeeda waxaa arkaysaan soo dhibtay ama reer isku soo dhaca arkaysaan. Dumarlaanimo gabadhan loo cimaamadaa dhehaysiin, gabadhiyaa la safanaysiin, ma dhehaysiin maxay dhibhaysay, maxay qabatay, maxay wanaajisay, dhan ma dhehaysiin. Dagaala nin kala kordhacdeen. Haye, ninkaas waxaa laga yaabaa inay dhibtay, inuu waxyaabo badan uusan raalli ka ahayn inay ku samaysay. Marka wax fiican ma ahan dumarlaanimada iyo waxyaabaha la ordaysiin. Dumar waa tiin, is aruursada, xaqa isku taageera, laakiin baadil ha isku taageerinina. Wallaahi baadil ha isku taageerinina. Waxaa naarta ugu badanaa wax yar ma ahani, baadil yaa la isku taageerin. Beri ka maalin qofkan adaad qaladka ugu garbayso, Beri ka maalin hadda dad badana waxaa jira dumarlanimo inta loogu cimaamado oo waxaa la safitiin ayagoo ninkeedii garabka haysatay haddana soo baxayso. Hay, adiga ninka waa isku dirta dadow, waa caysa, waa aflagaadaysay, aqoon u malihid ninka iyo cafi ma dhihi kartid, ma raadi kartid. Haye, qofta u garbeynaysana qofkeeda waaba la heshiisa, waa wada taaba reer u dhaqoosa, ilmi u dhaldhaloosa. Adi intee marka maxaa ku yaala? Marka ana sineedaa maanta idin hadlaa, wax dumarlaanimo la dhahayo waxaas dhan xaqa isku garbeeya, laakiin baadilka isku garbeynina. Muuqaalkana intaas ayuu ku egyahay. Halihii kaftana iyo halihii caada u dhahabo waxa dhanba waxa uga dan leeyahay keliya waa in adiga waqtigaada quruxda badan siisay. Muuqaalkana ila galaasha sheertay wax dhan hayga ilooban. Muuqaalkan muuqaalka xigay intaan ku kulmaynan waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Laakiin baraankii lagu sameeyey waxyaabaha aragteen dhan anina tii sameysaa ahay soo maaha, laakiin hal mid aan kala dardaarma: baraanki waa sameynaynaa anaga, laakiin baraankigaas aan sameyno serious ha ka dhiganina, micnaha calshaan qof dagaal ha kala kordhicinina. Waana mahadsantii, waqtigaada quruxda badan waa kaaga mahadcelinaa daawade, aad iyo aada u mahadsantahay, waana ku jeclahay. Insha Allah nolol dambe xiisale waa anoo halkan video kusoo duuba, waa adigoo adigana caafimaad qabo, so hadda i daawanaysa i daawo doontid aa kuu rajeynaa. Muuqaalkana iyo duuduub iyo aniga wejigayga wixiiga dhan saana kugu dhaafnay. Bye bye.